Dhaydii baa lisayaa, dhaydii. Biyihii baa lisayaa, xari baan riyo dhigayaa. Kiyoy haanta laba qaar lagu kala jar laba qaalin bubu.
Halkan bahasha yaryar baan ku dilaynaa ee muqmada la yidhaahdo ama yaryarka. Yaryarkaana ula baxay igu qabsanine.
Lahaa gaariyaashe.
Dabaasha sidaas ku tiisaa.
Allah cid baan ku hay.
Waxaad ii sheegtaa dameeraha intaad waday wixii kuugu yaabka badnaa intaad soo dhaaminaysa.
Xareetidooda beerka ka dhuftaan ayaa igu yaab badnayd.
Beerka magaalada waxaa taqaanaa roodhi in lagu cuno, laakiin beerkan laguma cuno roodhi. Waxa weeye tabtiisaasaa lagu cunaa, magacadaasaa lagu cunaya. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, goor ay tahayba ku wanaagsan. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Bartana ku suganahay waxa weeye waa baadiye ama miyi, hadba saa u taqaano. Xalay ayuu guura habeenimo ku yimi, halkaasaan imika soo kacay. Bartan baan ku sugnaan doonaa baadiye 24 saacadood. Waxaan soo diyaarin doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan ku saabsan normal life-ka ama waxay nolosha dhabta ee baadiyaha. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe saar, dad hore weli joogta like saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Iminku waa 5tii subaxnimo weeye. Halkaas aad arkaysaa waxa weeye cadceedda weli maa soo bixin. Bartana waxa weeye waa ardaagii xalay toole aan seexanay. Tani waxa weeye waa gurigii. Halkana waxa weeye waa halkii xoolo ku xareysanaayeen. Halkana waxa weeye shaah ku karaya halka. Kana shaah baa ku karaya. Insha Allahu tacaala imika xaggan xoolaha ayaan tegi doonaa. Xoolihii bartii bay ku xareysan yihiin. Saaxiibayaal, imika waxaan gelaynaa xeradii adhigan gelaynaa. Maamaa ku jirta oo la lisaya. Halkan albaab yar waxa ku wada fashion ah ayaa laga sameeyey oo looxa qoriga ah. Albaabka yar baa iska soo qaadaysaa. Anna maamadii baa ku jirtay iyo waxa weeye adhigii baa la lisaya. Halkan waxa weeye adhigii baa lagu lisaya. Waxa weeye riyihii iyo idihiiba. Bal ka waran halkan maxaad wadaa?
Dhaydii baa lisayaa, dhaydii. Biyihii baa lisayaa, xari baan riyo dhigayaa. Wakaa maxaa qabtaa wadan? Saar saar. La ooday dhib badana. Kasoo tallaabsaday.
Xeradii baan imika dhexda usoo galay. Xerada dhexdeedii baan ku jirnaa insha Allah. Waxa weeye halkan riyaha la lisayaa riyaha. Marka taa la nagu ooday si aanay u daadanin. Bal qaabka loo lisana markaad ogaan doontaan insha Allah.
Subaxii markaan soo kaco riyahaan lisayaa. Magacaygu waa Qadan. Ariga waan barqinaynaa. Marka riyaha lisna waxaa loo dhigan waan sii daynayaa. Dee markaa wuu daaqayaa. Waxba iima hadhin. Saddex laba ii hadhay. Anigaa bilaabay lisaaya.
Waxaa weeye saaxiib markaan xerada ka baxayna waa la lisay wixii waxa weeye riyi idaha iyaga lama taabto. Idaha lama taabto soo ma? Haa. Riyaha halkaa ku jira un baan mislay. Halkan waxa weeye waa ay badanaa, aygana waxa ku badan waxa weeye ama ku dhaqmo riyaha. Iduhuna waxay ku dhaqmaan banaanka. Marka waxa weeye xeradu waxay u badan tahay waa riyo. Idahana lagama taabto, waxa iska jaqaa maqashaa iska jaqda. Waa kuwa ku yaryaraan xaggaasi ku jiraan soo ma? Iska eega, iska eega. Ku yaryaraana waa kuwan. Waa waxarihii iyo waxa weeye meelaha way gaajoonayaan, iminka loo soo deynaya iyaguna. Adhigina waa kan. Marka xaafaddu waa laba xero, xero waa tan, xero kale, xeradii kalena waa taa. Waa laba qoys baa la dhahdaa markaasoo kale, mise laba jees ba ahayd.
Laba qoys. Haa, ii baneeya, ii baneeya, ii baneeya. Isaan ka boodayna halkaa. Caanaha intaasaa lasoo lisay. Marka waxa weeye kan baa la dhigayaa. Hadhow waxaa la isku geegeynayaa caanayaal fara badan baa la isku geynayaa, kuwii habeenkii laga lisay iyo kuwii subaxii laga lisay. Waxaasoo dhan hadhow waxaa laga lulayaa ciir. Bal qaabka ciirta hadhow looga lulayana waa arki doontaan. Subag baa laga saarayaa. Waxa weeye marka hore burcad baa laga saaraya, marka dambena subag baa laga saaraya insha Allah. Marka marsha. Halkana saaxiibayaal laxooxdii baa lagu dubayaa, canjeeradii ama laxoox hadba qofba siduu u yaqaano. Waxyaabaha ugu quruxda badan ama aad uga helayso waxaa kamid ah xaabada. Laxooxda dhuxusha lagu sameeyo iyo laxooxda xaabada lagu sameeyo aad bay u kala macaan yihiin. Shaaha lagu sameeyo dhuxusha lagu sameeyo waxa weeye ama shoolada ama dhuxusha waxa aad uga macaan shaaha lagu sameeyo xaabada. Way rasiin bay ka dhigan, wax way isku beeqaaminayaan. Imika quraacdaasaan waiting ugu jirnaa. Insha Allah marka laga soo qaadana waan ismarin doonaa. Saaxiibayaal, ninkan Farxaan ba waxa weeyaan wada soconay, magaaladii ka wada nimi, magaaladii Burco ahayd, baadiyahaasaan soo booqanay. Farxaan, soo dhowba.
Wandhow sax.
Ka jooga.
Jawguna aad iyo aad buu kala duwan yahay.
Way.
Waa jawi macaan oo neecaw iyo leer ka dhacayso, kii magaalada ka duwan tahay.
Laakiin abaar bay kusoo beeganay.
Laakiin abaar baa kusoo beegan. Aad baan uga xumaa.
Insha Allah imika quraacdii baa noo imanaysaa, waata soo dhacdayba. Ii qabo.
Axya quraac. Saa yara dadka saas.
Baasha ma taqaanaa? Yar yar baa la dhahaa, yar yar. Baasha maxaa taqaanaa?
Ya.
Maxaa taqaanaa?
Bahashan uu kuma doon yaqaanaa sida caadiga ah.
Xoox muqumad leh. Hadhowna waxa weeye neef baa laga siinaya. Maanta saad u cunaysaa neef?
Ya, lagama sheekeeyaan. Baryaha hilib baan cunno.
See isku tihiin?
Hilibka aad baan cunaya maanta Ilaahay ka dhiga.
Markaan quraacna insha Allah ayaan xoolahana sii dayn doonaa. Isla socod waxaan horta waan ismarin doonaa.
Waxaan haan baa la yidhaahaa. Haan baa la yidhahaa, caanaha lagu lulaa. Waxaan hoose waa barkin. Waxaanay ku jirtaana waa saab. Caanahan ku lulaa. Marka lulo burcaday baxdaa. Markaan burcadkaa ka bixinana beriskan ku darsana cayr baa la yidhahaa. Hoos waan garanaya. Hiyoy haanta laba qaar lagu kala jar, laba qaalin ku buuba gabeer laga soo lulgeel jire ku qoran.
Sidaad arkaysaan imika waxaan soo dareerinay adhigii. Waa kuwaasoo iminkaan kasoo dareerinay xeradii. Durta way isfeeraariyeeno, waxaan ku uri waa kuwaasoo way filqabeen. Inantaa yar ba imika maanta raacaysa oo la joogta. Markii way soo yaaceen. Dhulkaas ka abaara. Markaa guriga in badan bay kasoo yaaceen. Guriga meeshaas. Meesha noocan oo kale kob baa la yidhahdaa, kob. Waxa weeye waa halka biyuhu fadhiistaan badanaa ayaa kob la yidhahdaa. Riyaha badidooda waa bartan jooga. Idiina xagga ayshay jooga. Tayra bureeqa, inantan bureeqaa la yidhahdaa. Inantan baa adhiga raacaysa. Bureeqa yarba maanta waxa weeye maanta adhiga la joogta. Bureeqay, maanta maadaa soo raacay? Waayi, maalinkii maalin walba maadaa raacaa mise?
Ma raaco maalin walba.
Goormaad raacdaa?
Mama.
Maalin maalin. Xaggeed geysaa adhiga?
Dhulka.
Haye. Adhiga tiradiisa ma garanaysaa?
Hee.
Waa wisa jiraa ma.
Tirada ma garanaysid? Maxaad ka ilaalisaa adhiga markaa?
Adhiyaa baadida ay ku tarmaan.
Ayaad ka ilaalinaysaa? Maxay kale aad ka ilaalisaa? Bahalka nooceeyaad ka ilaalisaa?
Dacwaada.
Dacwada. Imise jir maa tahay?
11.
Maalin maalin baa raaca, maalmaha kale yaa raaca?
Adeertay.
Adeerkaa?
Adeertay.
In adeertaa. Haa, marka maanta waa maalinkaaga. Waa sax. Markaa Bureeqaa maanta la joogaysa, anuguna in yar baan la joogayaa, waan la soo hagaajiyey. Saaxiibayaal, bahalka aan gacanta ku hayo waa faynuus weeye.
Guryaha lagu siraadaa.
Guryaha lagu siraadaa. Weli iminka reerkan aad bay u isticmaalaan, kamay maarmin. Habeenkii baa la shitaa. Marka casarka markii gaadho waa la sifaynayaa. Quraarada yar bartaana ka muuqataa la sifaynayaa. Waxaa weye qiiq gaas ma ku shubtaa mise batrool?
Dee batrool iyo gaas wixii la
Batrool iyo gaas wixii hadba la helo Ayaa lagu shubayaa.
ayaa lagu shubaa.
Marka meelahaasaa la suudhanaya. Maanta caawa wuu kuu bidhaamayaayo. Waxaan ku qiiqaa mooyaane wax dhiboo kale male. Mararka qaarna wuu ku qarxaa dadka, laakiin waa mirla arag weeye. Marka waa faynuus baa la dhahaa bahalkaase. Dadkiini egaska ahaa waad fahmaysaan, laakiin dadka lodka dambe ma fahmayaan. Bahalkaasina waxa weye, kaas muxuu ahaa?
Dhabayico.
Dhabiica la dhahaa.
Ogaadee ka tala dhabayico.
Dhabayico wey. Kana waa saabkii.
Saabki kolay.
Kolay baa la dhahaa.
Haa, kolay.
Kana waa kolay alaabta lagu guraa.
Joogii.
Joogii. Gurigana waad arkaysaan, cawskaa quruxda badan la ku samaysan. Dadaba.
Dadab baa la yidhaha.
Intay qaadataa in lagu dhammaystiro horta?
Marka dee si fiican loo sameeyo 2 bilood.
2 bilood, laakiin marka laska xamaaranayo sanaday qaadata.
Sanado qaadan kala iska xamaaran.
Marka cawskaa laga sameeyeyna waa caws halkee ka baxa talo?
Buuru ka baxa.
Buuraha, ilaa buurahaad ka soo qaadataa?
Buura ka soo qaata. Kala dhac.
Kala dhac. Kala dhac iyo haqayo dhulkaas soo doonataa. Halkan waxaan ka soo kaxaynaynaa waxa weeye neef waxaan ku yidhi aan ku hilibayno, waxaan ku yidhi aan ku qadayno. Ilaa maanta geed bartaasaan iska hoos hurudnay. Markii aan quraacanay, xoolaha sii daynay, aanu raacanay, waxa weeye xaafadaan kusoo noqonnay. Imanka waxa weeye halkan adhigii ayaa waxa weeye daaqaya. Waxaan ka soo saaranaynaa neef aan is soo celin ku samayno, isla markaana geedka aanu la tagno. Marka insha Allah halkan buu adhiga daaqaya, bartan baan kasoo qaadayna, kasoo kaxaynayna insha Allahu tacaala. Isha nagu haya. Halkan maqashii yareyd baa har gashay oo waxa weeye waqtiga cadceedda way har gashaa. Markaa bar baa barta fadhiistay, qaar kalena waa kuwa geedkaa hoostiisa, kaana qaar baa waxa weeye har galay, way soo har galeen. Adhigii waaweynaana ay xaggaasaba ku jiraa oo kayna xaafadda waa taa badanaa maqashu kama fogaato xaafadda. Kuwana halkan ba waxaan ku yidhi bacadka kaga jiraya iyo qorraxda. Bartan baan ka kaxaynaynaa, way soo fogaadeen. Halkan bay har galeen adhiguna, bartan buu harsanayaa. Riyihiina waa kuwan halkan bay harsanayaan. Waxa weeye idihii iyo riyihiiba. Xaggana waxa weeye riya jooga khaasa sooca sooca oo kaana qaar baa bartaana qaar baa ku jira. Halkan baan ka kaxaynaa insha Allahu tacaala. Imanka orgigii waan daydaynaa. Aan orgigu macandhugubula orgiga waa lanoo soo tilmaamay. Orgiga caguur soo kaxeeya idhiyo tuman wuxuu kii asalka ahaaya, asalka ahaaya waa neefkan weyn. Xaggan baan ka eeginaa imanka, xaggan baan ka eeginaa. Ninkii Farxaan baa wax loo soo dirayo, Farxaanna ma garanayaba. Ariyaa orgiga soo saartay waa kee? Orgiga koonarkaa taagan weeye, faasha u baxay orgigaa weeye. Yaa oo kan wuxuu eegi baalkii goodire.
Orgigaasaan kaxaynaynaa, xaafadan geyna xaggaas ilaa waxaan ku 15 daqiiqo soo socda. Riyahan baan ka kaxaynaa insha Allahu tacaala. Let's go guys. Ku xidh, ku xidh xadhiga. Halkaan baan ka kaxaynaa. Malagaagaa galay. Saaxiibayaal, halkan saad arkaysaan waxa weeye caw baa noo taalla. Neefkii bartaasaan ku biraynay. Bartana waxa iga hor yaalla waa beer. Waa kusii sugi waxa weeye neefka weeye ama waxa weeye hilibka lagu sugayey. Midabada anigiina kaa kamarada haya Farxaan ayaa ismarinaya insha Allahu tacaala. Beerka magaalada waxaa taqaanaa roodhi in lagu cuno, laakiin beerkan laguma cuno roodhi. Waxa weeye tabtiisaasaa lagu cunaa, magacadaasaa lagu cunaya. Wax ka malowsana ma jiro. Yaa saaxiibayaal, imika waxa soo dhacay waxa weeye hilibkii. Halkaa laxamkii baa ku jira saad arkaysaan. Halkana maraqii baa ku jira. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye maraqu waa hilibkoo liquid ah iyo waxa weeye bariiskii caddaa oo waxa weeye asaguna bartan ku jira. Inta baris marinaa jawan barta ku qaadan doonaa. Marka intaa dhammaynna waa seexan doonaa insha Allahu tacaala. Intaa horta aan ismarino yaa.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruux.
Halkan waxa weeye arigiiba soo dareeray, marka la soo dareeriyey waa aroor maanta, aroor weeye aroor. Waa dameerkii mada rarta. Gara dameerkii waa la raray.
Waxaraha loo dhaaminaya.
Waxaraha loo dhaaminayaa. Haa, saaka ma teginaya. Saaxiib yaal, halkan saa arkaysaan dameerkii waa la raray. Markaa imika waxa weeye la raacinaya ariga. Ka afar daraan baa saaran. Arigaas daba gelaya waxa weeye waxaraha loo dhaaminaya. Reerkana waxa weeye bacaa waa asanbaco. Marka ariguna waa ka ka horeeya, dameerkana waxa weeye waa laga daba kaxaynaya. Saaxiibayaal, nabiga wuxuu ka daba tegay arigii aroorka ahaa. Waxa weeye taas isla markaana dameerkiina tu yar baa ka dambayso, waxa weeye dameerkana sii wada. Saas oo kale maanta safar baan ahay, waxa weeye baadiyahan ka tegayaa. 3 shaan joogay. Marka insha Allah dhulka oo abaar ah, dhulka roobka ku yaraa saad arkaysaa. Marka tuuladoo saacad jirta ayaa waxa weeye usii deynaya haddii la idhaahdo. Dhirta iga wada dambaysa arkaysaa waxa weeye waa jilab qalala. Ayga badanaa jilab iyo xabad xabad hiila ayuu leeyahay. Marka imika tuulada ariga laga soo waraabinayana waxaa la dhahdaa ceeg baa la dhahdaa ceeg. Marka insha Allahu tacaala arigu in badan buu imika ii jiraa guriga shandada iyo xag soo qaadan. Bartaas sii socda arigii, dameerkana waa ka bartaa maraya. Marka insha Allah wuu gaadhayaa. Anigaa soo gaadhay arigii, dameerka waa kaa ka daaqaya, arigina waa ka bartaa maraya. Qaar baa xagga hore usii yaacay. Markaa lama duubo ee waxa weye dabada lagama gale, way iska sii daaqaan. Hadduu aad u ooman yahay magaranaysaa, waxaan ku idhi dhulkuna kulul yahay, jooguna kulul yahayna, waxa weeye isagaa aad u tooreynaya, waxaan ku idhi aad u yaacaya. Marka dhabadaa yar baan sii maraya. Waxaan ku idhi arigii aroorka aan wadana waa kan, dameerkiina waa kan, taayir baa wata.
Marka aygaa iyo waxaan ku yidhi jilabka iyo kayntaasaan sii wadaynaa. Qaabka adhiga loo waraabiyana baran doontaan insha Allahu tacaala. Yaa ceelal aad u fara badan baa waxa weeye tuuladan ku yaala. Intan tuulo arkay waa tuulada ugu ceelasha badan leh tuulada. Marka 4000 oo ceel wax ka badan baa ku yaala. Ceelasha dhanaan ayaa waxa weeye laga soo waraabinayaa. Marka la eego xoolahana waxa u wanaagsan ceelasha u wanaagsan xagga tayada. Marka way yaacayaan. Arigu riyuu badan yahay saad arkaysaan. Isla markaana waxa weeye kaynta waxa ku dhaqmaa waa riyo. Iduhu waa ku yaryihiin. Saaxiibayaal, waxa weeye halkan waxaa maraya dameero kalaa maraya, kuwaasoo ayaguna waxaan ku yidhi kaa yar baa wata kaa yar. Marka adhigii waan ka soo leexday, marka waxaan kasii hortegaya ceelkii baan kasii hortegaya. Adhiga xaggaasu maraya waa ka dhankaygaasha maraya ninkan yar.
Xaafadii baa kasoo kaxiyey dameera. Ha, hal ceeg baan ku wadaa, hal saac way jirtaa.
Hal saac bay soo socotay imika?
Hey, hal saacaan soo socday ceeg.
Wey, xagaad ka soo waraabinaysaa? Xagaad ka soo dhaaminaysaa?
Barkada.
Yaa kula raraya hadhow?
Aniga keligii baan raraya.
Saaxiibayaal, weli waxaan wadnaa aniga ninkii Cabdishakuur ahaa ayaa waxa weeye dameerihii wadnaa. Cabdishakuurow, dameerahan ilaa inteed waday?
Waxaan waday marka ilaa 9 jirkaa waan kaga bilow.
Wey, maantana imisaad?
Waxaan yahay 12.
12.
Hey.
9 jir ilaa 12 jir baa dameeraha waday.
Hey.
Waxaad ii sheegtaa dameeraha intii aad waday wixii kuugu yaabka badnaa intaad soo dhaaminaysa.
Xaraatidooda beerka ka dhuftaan ayaa igu yaab badnay.
Wey.
Ka soo kacay.
Kama soo kacaysid?
Hey.
Markaa bahalada ma hoostaad ka gashaan iyo?
Bahalada me waan eryadaa, markaa way igu dhuftaan ayakuna dee. Xoog baan eryadaa.
Wey.
Ninkuu qof iga dheereeyun dee.
Sax.
Wey.
Markaad imika xidhkaa iyo aygaa ciladaa socoto, meelaad ka baqin aana socdhan meesha bahal iyo waxbaa kugu cunaya meelaad socdhan ila ina kaa yara 12 jirkaa baa tahay?
May.
Ee.
Kama boqo.
Waayo?
Kama boqo dee. Nin baan yahay.
Wey. Ninkaa Cabdishakuur iga badiyey insha Allah. Dameerihiisina waa kuwa halkan oo waxaan ku sii socda. Adhigiina waa ka soo lexda, xaggaasu marayaa. Isla socod wanaagsan. Waxaan gelinayaa bright. Ninkan baa la soo dhaaminaya marka hore dameeraha, kabacdina adhiga insha Allah. Saaxiibayaal, saad arkaysaan waxaan soo gaadhnay baraagi. Abalii soo dir saaxiib yare cabo. Waxaa soo jirkaana yaalla. Waxaan ku yidhi horta bal anaa lambar 1 cabaya, dameerihiina halkaasaan ku waraabinayna ayagana. Bes bes igu badan intay koob iyo waxaa sii dhiib male. Waxaan ku yidhi taasaad ku cabaysa. Barkada bartan dhooba reeb baa la yidhahdaa. Oo waxaan ku yidhi waa halkay ku kala sifaysa, waxaan ku yidhi ciidda iyo qashinka iyo waxaa halkaasaa sifaysa, filtration wey. Gacankeedina waa ka bartaasa, ilaa halkaasaa looga soo jeexaa. Halkan bay kusoo dhacayaan, deedna gacanka yar bay ka gelayaan. Ninkii Cabdishakuurna waa kan iminku isku laba rogaya, ninkaasina waa naga soo horreeyey. Barkadana waa taa, waa biyaha cas weeye, waa xareed. Toddoba salaamaa buuxa. Sideed. Waa khafiif ba. Barkadu saad arkaysaan way buuxdaa. Waxa weeye aanu dabaasha iskuma wacnin, laakiin raggani dabaasha sidaas ku tiisaa.
Laacib baan ku wahay.
Laacib. Xagaad ku baratay dabaasha? Ma balli mise baraag? Ninkana waa shaqaynaya insha Allah, ee waan caawinaynaaye insha Allah. Waad arkaysaa ma filaya baraagaha iyo qaabka looga dhaaminayo. Isla socod wanaagsan. Adhigiina mar dhow baan u tegi doonaa insha Allah.
Saaxiibayaal, waxa weeye imaka hormadii u horreysay adhiga ayaa waxa la soo daayey. Waxa weeye halkan ba waxa weeye lagu shubayaa, waxaan ku yidhi biyihii. Waa hormadii u horreysay, halkan bay ka cabaysaa. Adhigii kalena waa kuwaas. Marka intaasi fusho, waxa weeye intaa kale la soo daynaya. Intii kalena waa tan, waa la waraabinayaa. Waxaan ku yidhi waa loo heesayaa. Kuwa barsan ka cabaya inankaasa waxa weeye ceelka ku jira.
Waanu buuxin, waanu buuxin. Lahaa gaariyaashe ilaya gala kaadho, ilaya gala kaadho, gala kaadho, ilaya gala kaadho, ilaya gala kaadho, kaadho, ilaya gala kaadho.
Waad arkaysaan, waxa ku yidhi dee saa lagu heesayo marka adhiga la waraabinayo. Waad arkaysaan, waxa weeye dee inankaa waxaan ku yidhi hawl culus buu wadaayo, ku dhawaada laba tiro adhiga ayuu waraabinaya insha Allah. Marka anuguna waxa weeye goobta waan kasii tegayaa. Muuqaalkeenana bartan baan kusoo gabagabinayaa. Fadli haddaa channelka cusub tahay, subscribe, like, share, comment, kana mid noqo asxaabta ku xiran Sheeka Vlogs. Aad iyo aad baad mahadsantihin.